Bismillahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida ee lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta wanaagsan ee noo samayseen. Waxaan ku faraxsanahay inaan imaadno maanta magaalada Jigjiga, anaga oo ku nimid booqasho gaaban haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu intaa wixii ka badan inaan gadaal iska wareysan doono. Aad baad umahadsantihin.